Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo weliba maamulka gobolka iyo degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo si toosa loogu shaacinayay furitaanka dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada gobolka Togdheer ayay ugu horreyn ka hadleen guddiga dugsiga farsamada gacanta ee Burco, iyagoo sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani. Sidoo kalena waxay bulshada ka codsadeen inay ka qayb qaataan horu socodka dugsigan.
Tahriibta iyo shaqola'aanta iyo innagii oo farsamadii gacanta aad iyo aada uga hadhnay, warshadihii oo aynaan maalinkan maanta dee dad ajnabi inaynu dibadda uga keenno aynaan ku wadi karin, maxay keentay fikraddaasi? War iskuulkiinnii technica ahaa ee technical studieska aad iyo aad ugu horumaray, wuxuu ka mid ahaa South Sahara markaad hoos uga dhacdo, wuxuu uguna iskuullada ugu importantsan buu ka ahaa Africa oo dhan. In aynu dib u dhisno oo isugu tagno.
Waxaa iyaguna kelmado kooban oo isugu jira baaq iyo bogaadin ka soo jeediyey halkaasi mas-uuliyiintii munaasabadan ka qayb gashay, iyagoo dhammaantoodba ugu baaqay qurbajoogta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan qaadhaanka dugsigan lagu horumarinayo. Waxayna Xuseen in si toosa dugsigaasi loo furay lana qaatay 45kii ugu horreeyey ee waxbarasho dib uga bilaaba dugsiga farsamada gacanta ee Burco.
Ta koowaad, waxaynu dah furaynaa caawa iskuulkii farsamada gacanta ee Burco oo 45kii arday ee ugu horreeyey aynu qorayno, sida ay sheegeen guddida horumarinta iyo guddoonka waxbarashada gobolku, 45kaa ugu horeeya oo bisha Noofembar bilaabmi doona.
$3,000 oo xildhibaanada golaha deegaanka oo kulligood aanu afkoodii ku hadlaya caawa halkaa waa kaga qayb gelaynaa. Hadduu wanaagsanaan jiray iyo haddii cidi ka soo baxday, maanta loo baahan yahay in la soo celiyo. Maxay ahayday taariikhdii dugsiga farsamada gacanta uu Somaliland iyo Burcaba ku lahaa.
Annagu insha Allahu tacaala fikraddaas iyo fikrado kaleba waanu sii wadaynaa.
Oo aan sabooraya dhammaanba qurbajoogga Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo qolqoljoogga Somaliland meel kastoo ay joogaan, iskuulka farsamada gacanta ee qaaliga ahaa ee ay ka soo baxeen dadka ugu qaalisan Somaliland iyo Soomaaliyaba, inay kaga soo qayb galaan contribution, deeq ay ugu deeqaan iskuulka, iyadoo qof waliba uu bixinayo dadka waddanka jooga.
Oo diyaara u ah inuu low wages ku shaqeeyo. Marka waxa weeye meel walba marka la arko in iskuulku aada u sarreeyo ayaa maalgashiga tegaya. Dowladdu matalan waxa weeye dadaal weyn bay ka gashay inay dhaqaalaha siduu kaabayaasha dhaqaaluhu sare ugu soo kacaan inay baadi goobto maalgashi shisheeye, waayo maadaama dee imkaaniyaadkeena uu yaryahay, dowlad la ictiraafsanaya inaan ahayn, waxaanu ku dadaalay, aad ay u dadaalay dowladdu ku dadaashay in la soo jiido maalgashi shisheeye. Inaan ka soo qayb galo furitaankii muxuu ahaa jaamacadda, muxuu ahaye kulliyadda beeraha, maantana aan idinla daahfuro technical institute-kii caanka ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan isku ognahay bilyankaa laga sheegay, maadaama anigu fursad ay noqotay inaan halka ka soo qayb galo xafladda daahfurka ah, waxaan ku ballan qaadayaa $5,000 inaan kusoo daro sanduuqa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.